Soomaaliya hadday tahay dal qaangaara oo dal kale heshiis la geli karta, Somaliland diyaar bay u tahay wadahadal. Wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey caqli leh ee yidhahda bal aan dadkan wada hadal. Laga yaabay inaanay Villa Soomaaliya oolin, laakiinse originalskii baanu haynaa oo aanu diyaar u nahay inaanu la qaybsano. Xasan Sheekh hambalyaan u diray, iminkana mar labaad u raacinaya hawada. Wax gar darro nagu ah oo cid kale doonaysana dee ka yeeli mayno, oo dastuurka iyagaaba noo ogolay, baarlamaanka iyagaaba noo ogolayn, oo ummadda iyadaaba noo ogolayn, oo 5-taa milyan ee degan Somaliland ayaa noo ogolayn.
Dr. Edna Aadan Ismaaciil, ergeyga gaarka ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee xukuumadda Madaxweyne Biixi, oo maanta warbaahinta qaarkood kula hadashay magaalada Hargeysa, ayaa sheegtay inay Somaliland diyaar u tahay inay sii socdaan wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya haddii laga wada hadlayo qodobo laga midho dhalin karo. Waxa ay sidoo kale xustay Dr. Edna Aadan inay ku rajo wen yihiin in mas-uuliyiinta cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sii wadi karaan wadahadaladii labada dhinac.
32 sannadood ayay Soomaaliyana burbursanayd, Somalilandna 42 sannadood iyo 52 sannadood iyo 62 sannadood bay burbursanayd oo gardarro lagu haystay oo ay kasoo kabantay. Markaa burburkan iminka kala go-an Soomaaliya maanta maaha mid maanta yimid. Somaliland 62 sannadood bay ayaa dhibaatadaa lagu hayay oo gardarradaa lagu hayay. Waxaan leeyahay madaxweynaha iminka Soomaaliya baarlamaankoodu doorteen, Xasan Sheekh, waa markii labaad uu madaxweyne noqdo. Wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey caqli leh ee yidhahda bal aan dadkan wada hadal. 2012-kii wada hadaladii ugu horreeyey Ingiriiska lagu qabtay, dee madaxweynihii guddoomiyena buu ahaa ay joogay. Hadday noqoto kii Ingiriiska, hadday noqoto kii Turkiga, Anqara, Istanbul, Dubay, Jabuuti, intaba heshiisyaa la galay, saxeexyaa taagan, laba madaxweyne ay saxeexeen, Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo iyo Xasan Sheekh ay wada saxeexeen oo markhaati aan lahayd, oo dalal kii dadkii soo dhaweeyey gogosha u fidiyey ay dee markhaati ka ahaayeen. Heshiisyadii la saxeexay isna wuu hayaa, anana waanu haynaa. Laga yaabee inaanay Villa Soomaaliya oolin, laakiinse originalskii baanu haynaa oo aanu diyaar u nahay inaanu la qaybsano. Marka nin weyn oo qowl ka dhacay waa nin weyn oo maradu ka dhacday. Dadku waxay heshiis ku galaan waa dad qaangaadh ah oo heshiis dad la geli kara. Soomaaliya hadday tahay dal qaangaadh ah oo dal kale heshiis la geli karta, Somaliland diyaar bay u tahay wada hadal. Horena waanu la wada hadalnay, iminkana wada hadal dee macquula diyaar baanu u nahay. Wada hadaladii hore waxyeel iyagana kama soo gaadhin, annagana nagama soo gaadhin, ee waxay ahaayeen qodobo lagu heshiiyey oo la yidhaho barta halkaama ka bilowna oo sidaynu u maaraynaa waxyaabaha inaga dhexeeya. Waa kuwii dowladaha labadaa dowlad ka heshiiyeen, la saxeexeen, markhaatiya lahayd. Marka waxaanu leenahay, waxaan u dirayaa waa madaxweyne ummad Soomaaliyeed madaxweyne u ah Xasan Xaaji Xasan Sheekh, hambalyaan u diray, iminkana mar labaad u raacinaya hawada. Waxaan kaloo hambalyo u diray prime ministerka uu dhowaan qabsaday oo isagoo hadallo wanaagsan oo ididiile ka soo yeedhay. Marka waxaan leeyahay waa yeelwaayo iyo inagoon is yeelyeelayn. Waxaa leeyahay anagu Somaliland isma yeelyeelayne, xaqayagii baanu doonaynaa. Wax gardarro ah oonu cid kale leedahay oo aanu doonaynaa ma jirto. Wax gardarro nagu ah oo cid kale doonaysana dee ka yeeli mayno, oo dastuurka iyagaaba noo ogolay, baarlamaanka iyagaaba noo ogolayn, oo ummadda iyadaaba noo ogolayn, oo 5-taa milyan ee degan Somaliland ayaa noo ogolayn. Marka haddii qobyo qoraal uu ku jiro Somaliland baanu leenahay oo 250 qof ay ku heshiiyeen, dee annaga 4 milyan iyo 5 milyan oo qof baa ku heshiiyey. Distoor aan qabyo qoraal ahayn ee dhammaystiran oo loo codeeyey oo hafti lagaga qaaday.
Marka waxaan leeyahay dardaaranku waxa weeye, war maxaa inoo dana? Waxaa inoo dana oo ummadda Soomaali afkaa Soomaaliyeed ku hadasha ee Soomaali ku abtirsataa meeshay degan tahayba meeshay doonta ha ahaatee, waxaa inoo dana inagoo raadina waan waan oo xaqa raadina oo wax ummaddaa Soomaaliya u dana iyo ummaddan Somaliland u dana inaynu ka heshino. Waayo waxa umusha u dana ilmahana u dana eh. Somaliland waxaa u dana oo Soomaaliyana u dana shantii Soomaaliyeed ma jirta eh. Jabuuti kuu iman mayso, Etoobiya kuwa inta ku jirta dalka Etoobiya iyo Hawd iyo kuu iman maayaan, kuuna iman mayso inta Kenya degani, inta Somaliland iyo Soomaaliya ay sidaa isaga luushaan ee ay gardarrada badheerhka ah ay Soomaaliya ku hayso. Waxaan ku faraxsanahay inaanay marnaba Somaliland in yaroo gardaraa cidimugeedna ha ahaatee inaanay Somaliland marnaba u geysanayn Soomaaliya, iyadoo Somaliland argoosi samayn kari lahayd, inay dhibaato geysan kari lahayd, haddana xasha ay Somaliland ka xishootay. Maxay ku tusaysaa? Somaliland waa wanaag raadis. Marka in la raadiyo qodobadii hore ee saxeexnaa ee aanu originalskii idiin hayno, rajaynayana inuu Xasan Sheekh madaxweynuhu uu haysto, ila madaxweynihii saxeexay buu ahaaye, in horta taa dib loogu noqonino halkii Farmaajo ku tuuray, haddana halkii dib loogu daafadii dib looga raadraadin ee sharaftii ay lahayd iyo waanwaantii ay lahayd iyo seeskii adkaa ee uu ahaa heshiisyadaasu ahaayeen ee wax lagu sii kordhisi kari lahaa in horta halkoodii lagu soo celiyo. Somalilandna waxaa u dana Soomaaliya oo nabad ah, waxaa Soomaaliyana u dana Somaliland oo nabad ah.
Ugu dambeyntii waxaa xusid mudan hadalka Dr. Edna Aadan Ismaaciil uu kusoo beegmayo iyadoo muddo u taagnaa wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya oo si goosgoosa u socday. Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Cabdiraxmaan Isaaq, wararka muqbahaye caalamka Somnews, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.